Asalaamu calaykum dhalinyaro. Marka hore waxaan iga codsanaya waxay tahay inaan iga degdegina. Haddii aad taqaana video editorka, waxaa jira walaal badan oo Soomaaliyeed oo aadan garanayn ayaa ka faa'iidaysta muuqaalkan. Haddii aad taqaano waxyaabaha muuqaalkan hadli rabo ama uu ku saabsan yahay, waxaa kaa codsanaya waxay tahay inaan muuqaalka la geysaartid ilaa ka gaarayna casharada waaweyn. Hadda muuqaalkan waxaa kaga hadli rabaa waxyaabaha basic-ga ah. Waxaan rabaa meesha inaan ku bixiyo koorsa CapCut bilow ilaa dhammaad ah. Si aysan ku dhaafin, nagu soo biir. Sidoo kale channelka muuqaaladan aan kusoo gudbinayno waa channel cusub oo hadda muuqaalka intaan sameyn ka hor sameeyey. Kaliya afar qofood ayaa subscribe ah. Waxaa ka codsanaya waxay tahay inaad nagu soo biirtid sida casharada cusub oo halkan aan ku bixin rabno aysan ku dhaafin. Aynu u guda galno cashirkeena koowaad ee CapCut, weliba si free ah. Halkan ayaa ka daawan kartaa bilow ilaa iyo dhammaad. U gudagalno cashirkeena koowaad. Marka koowaad, haddii aad u baahantahay inaad applicationka soo degsato, waxaad ka helaysaa Play Storeka. Waxaad ku qoraysaa CapCut. Aniga hore ayaa igu dugsanaa. Hadda CapCut ku qoro, waa kanaan. Kaliya open ayaa iisoo qoriyaa. Markaasaan dhaho kadib telefoonka ayaa igu jiraa, sababtoo horaa u isticmaalay. Adiga markaa soo degsato oo download aad dhahdo, telefoonka ayuu kuusoo galayaa. Markuu kuusoo galo, telefoonka gudihiisa ka baaraysaa, waa soo kacsanaysaa. Kadib sidan ayuu kugu soo muuqanaya applicationka. Wajahadiisa koowaad waa noocan. Qaybahan oo dhan adiga kuma soo baxayaan, sababtoo ah adiga bilow ayaa tahay. Hadhow way kuusoo bixi doonaan, hadhow way kuusoo bixi doonaan. Qaybtan haddii aan soo furano, waxaa ku jiro AutoCut iyo waxaa ku jiro photo edit iyo templates ayaa ku jiro. Qaybahan oo dhan hadda aynoo dambeeyaan. Hadda waxaan rabnaa inaan barano editka koowaad. Haddii aan ka bilowno sida muuqaal loo soo geliyo, waxaad ku dhufanaysaa marka koowaad meeshaan ay ku qoran tahay new project. New project haddii aan ku dhufano, si toosa waxaa inoo keenaya gallerygeena. Kadib halkan ayaa ka bilaabaysaa editka. Halkan waxaa ka qaadanaysaa muuqaalka aad rabto inaad edit garayso, ama kaliya muuqaal mahe, sawir hataa waad geli kartaa, waad edit gari kartaa. Halkan ayaa ka bilaabanaysa tilaabada koowaad. Halkan ayaa ka dooranaysaa muuqaalka aad rabto inaad edit garayso. Ugu horreyn, intaana muuqaal dooranin, waxaan rabaa inaan ku tuso muuqaalo free ah oo aan lagu qabsanayn wax copyright. Waxaana ka helaysaa meeshay ku qoran tahay library. Library ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayaad ka arkaysaa muuqaalo free ah aanan lahayn wax copyright ah. Xitaa haddii aad u baahan tahay background check, transition iyo waxyaalo kale kasii badan oo adag editka muhiim u ah, haddii aad u baahan tahay, meeshan ayaad ka heli kartaa. Waxyaabaha ku jiro wax la soo koobi kara ma ah. Waxyaabo free ah aan copyright lahayn, cid kuu qabsanayn. Shirkadda CapCut ayaa iska leh, cid kuu qabsanaysa malaha, copyright la'aan weeye. Haddii aad u baahan tahay inaad album ka laabatid adoo meel kale taabanin, waxaad taaban kartaa meesha ay ku qoran tahay album. Kadib si fudud ayuu gallerygaada kugu laabanaya. Halkan waxaa ka dooranaynaa muuqaalka edit garay lahayn. Kan muuqaal ayaa dooranaynaa. Muuqaalkan ayaa iska dooranaya. Midkan midka arta dooro, midkan iska dooranaa. Kaliya muuqaal maahan, muuqaal iyo photo labadaba isla dooran kartaa. Haddani muuqaalkan ayaa dooranaya. Kadib muuqaalkan ka doorto, waxaa iisoo baxayso meesha ay ku qoran tahay add. Add ayaa ku dhufanaya. Kadib meesha wajahada dhabta ee CapCut video editka lagu sameeyo ama ciyaarta lagu sameeyo, aan ku almiidanayno muuqaalka, aan ku jarjarayno, ku haweynayno, ku qurxinayno, ayuu si toosa wajahada saxda geynaya. Hadda waxaan rabaa inaan isla barano wajahada koowaad. Tusaale, projectiga soo dooratay hadduu kaa noqdo mid qaldan ama midka aragtaan mid kale hadduu kaa noqdo, sida aga laabo lahayd? Qaybta hoos, sida oo hadda telefoonada caadiga Androidka lagu yaqaanay. Hadda iPhone aa wadatana, qaybtaas kor calaamada pluska ah ayaa taabanaysaa. Sidoo kale muuqaalkii aad diyaarsatay ama edit garaysatay, haddii aad rabto inaad soo degsato, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay, meesha ku calaamadeynay ayaad ku dhufanaysaa halkan. Kadib si toos ayuu kugu soo degaya. Sidoo kale meeshan 700 iyo b ay ku qoran tahay waa quality-ga aad rabto inuu muuqaalka kugu soo dego. Haddaad rabto 4K ama wax ka hooseeya ama qiimo ku xiga haddii aad rabto inaad kugu, halkan ayaa ka dooranaysaa. Kadib si toos ayuu kuugu soo degayaa muuqaalka. Sidoo kale meeshaan arkaysana waa meesha muuqaalka aad kasoo weyneyn lahayd. Haddaad u baahan tahay muuqaalka inaad shaashada dhameysiiso, halka aad taabanaysaa. Kadib muuqaalka sidan ayuu kuugu soo weynaanaya. Halkaana meeshii aad kala socon lahayd muuqaalka edit garaysay ama shaashada hadda aad ka daawanayso kale. Meeshaan waa meeshii muuqaalka aad play ka dhihi lahayd ama macnaha muuqaalka socodsiin lahayd ama ka jooji lahayd. Sidoo kale waxaa kaloo isla baranaa meesha muuqaalka laga soo geliyo. Halkan meel dheer meel dheer ma raadinaysa, meesha muuqaalka hoostiisa ah arkaysa ay ku qoran tahay overlay ayaa taabanaysaa. Si toosa gallery ayuu ku geynayaa. Sidoo kale meeshaan muuqaalka hadduu cod leeyahay, waa meesha muuqaalka codkiisa ka xiriireed. Sidoo kale haddii muuqaalka saan ugu dhufatid, waxaa kuusoo baxayo toolal aad u badan. Waxaan isku dayaa inaan ku sharxo mid mid ah, kugu dul istaago toolalkan. Kaliya dhigahaadii amaahi muuqaalkan la geysar, sababtoo ah channelka uu cusub yahay, si aan hamigeena anigana u gaarno. Meesha koowaad oo maqaska haddii isla fiirino, waa sida waa maqaska muuqaal ah ku jarjari lahayd. Qaab kaloo kasii fudud oo easy ka ah oo muuqaal loo jarjarin waa ku tusi doonaa insha Allah. Asna waa isla gaari doonaa. Haddii aad ku tuso wax audio ah, waxa audio waa meesha codka, macnaha codka laga duubo ama muusika ama sound effect ama wax kale aad kasoo gashi lahayd, ama haddii tusaale cod aad soo duubto, gallery oo kugu jiro, meesha aad kasoo gashi lahayd. Iyo textiga, haddii aad rabto inaad muuqaalka aad qoraal u qorto, intaad rabto inaad ku qorto, meeshan qoraal text ayaa taabanaysaa. Qoraalka si toos ayaa u qoraysaa. Sidoo kale asna si fiican isla bari doonaa, waa asna faahfaahin doonaa. Kani waa overlayga, waa meesha muuqaalka laga soo geliyo. Kani waa captionska, kani waa macnaha filterka, kani waa effect video. Sidoo kale stickerska iyo backgroundada iyo waxyaalo kaloo aad u badan jiro. Insha Allah waa gaari doonaa ayagana. Hadda waxaa isla aragnaya waxay tahay wajahada koowaad iyo CapCut. Wajahada koowaad CapCut ma aad aad u fududahay. Marka waxaa isku dayayaa casharadina step step ku baro ama step step sidii iskugu xigaan aan kusoo bandhigo insha Allah, sababtoo ah dadka waxay jecel yihiin inay dhaqsi wax bartaan. Insha Allah anna waxaa isku dayi doonaa inaan kuusoo kokoobo. Hadda waxaa ku tusiyaa hadda muuqaalkan hadda wajahadaada ka muuqdo sida u jarjari lahayd. Ugu horreyn muuqaalka ayaa taabanaysaa, muuqaalka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa arkaysaa meesha qoran tahay split. Kadib muuqaalka calaamada meesha ama arkaysaa calaamada dheer ayaa ku tusinaysaa meesha aad rabto inaad ka jartid. Kadib sidan ayaa leedahay, jag ayaa siinaysaa, split ayaa leedahay. Muuqaalka sidaas ayuu kugu jarmaya. Kada marka dhowr xab ayaa ka dhigi kartaa muuqaalka. Meel kastoo aad rabtid inaad muuqaalka ka jartid, calaamada dheer ayaa geynaysaa. Kadib muuqaalka sidaas ayaa split ku leedahay, sidaas ayuu kugu jaran yahay. Marka waa si fudud oo easy ah. Dhigdhig waa sii kartaa, bogsi kartaa, waa jari kartaa. Marka haddii aad rabto muuqaalka aad jarjartay qayb kamid ah inaad iska diliito, macnaha dhibaato aad weyn ma laha.
Muuqaalka aad rabto, qaybta aad rabtid iska delete ayaa taabanaysaa, jagaa siinaysaa. Kadib sida amar aa leedahay, qayb delete kusoo baxayso, qayb delete ayaa taabanaysaa, saas ayuu kaaga baxan. Marka haddii oo haddaad laba muuqaal oo dhexdooda space oo kaaga soo galan, muuqaalka aad qabanaysaa, farta ayaa ku riixaysaa, kadib sidan ayaa u riixaysaa, waa muuqaal kale aad u geynaysaa oo waa la jebinaysaa. Sidaas ayay spacekii meesha ka muuqday aga baxaya. Sidoo kale waxaa jira watermark waxa la yiraahdo ama calaamada CapCut, macnaha muuqaalka ay edit garaynayso calaamad muujinaysa inaad CapCut soo edit garaysay. Marka markasta waxaa wanaagsan in calaamada iska jirtid. Tusaale, waxaa jiro hab gebigeed la iskaga reebo, anaa ku tusinayo. Marka muuqaalka kugu tusinaya gebigeed sida la iskaga reebo. Marka haddii aad muuqaalkiisa kaa raacay, markastana saa ayaa leedahay, waa iska delete kartaa. Gebigeed la iskaga reebo anaa ku tusi doono. Maanta cashirkeena koowaad waa halaan. Insha Allah cashirkeena labaad oo balana. Waxaa markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad waxaan niga codsanaya waxay tahay inaad muuqaalka like inoo saartid, naguna soo biirtid si aan meel dheer u gaarno, sababtoo ah channelka wuu cusub yahay oo hadda ayaa sameeyey.